Waxaasoo dhan Cabdicasiisa geysanayo, laakiin waa lagula xisaabtamaya. Dhibka Baydhabo ka dhacay, guddoomiye Sheekh Aadan qeyb buu ka yahay. Asaga wuxuu ku tegey kursiga uu ku fariistay isagoo dhiig ku daatay, rag murashaxiin ahna loo xiray. Horta ninkan ma waa Nabad i Nolol, wuxuu ka turjumayaa tiimkii Nabad i Nolol in lagu dilo 900,000 oo qof. Qaabka uu waxa uu sameeyey inay yihiin wax gardarro ah, wax aanan fiicneen, xukun jecel. Horta shirka asalkiisaba, sida aniga aan ka aaminsanahay, baadil baa lagu sameeyey. Dagaalka wuxuu bilowday aroortii subaxnimo, 11-kii iyo bar meelahaas, ilaa iyo 11-kii galabnimo ayuu socday. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada TV-ga. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinaya oo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad ay naga dhegeysanayaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu taxiya, xaaladda aada i weydiisay oo ah guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, runtii ma ahan xaalad sahlan, waxay ku jirtaa khatar cadiim. Sababta saas u dhahayana waxay tahay, waddanka waxaa ka jiro abaaro soo noqnoqday, waxaa ku jiro colaad ay sababeen kooxihii oo nabaddiidka ahaa, waxaa ku jirto Baydhabo waxaa ku nool 2,800,000 oo qof. 1,800,000 oo qof waa dad qaxooti ah oo badankoodii ay ka soo qaxeen deegaanadii ay maaragtay deganaayeen oo beerihii ay maaragtay tabcanayeen, xoolihii ay dhaqanayeen, ay ugu soo qaxeen laba arrimood oo ah abaarta iyo nabadgelyo xumada. Marka aan intaas ka soo tagno, maamulka ka jira Baydhabo oo asiguna 3 kilomitr, 4 kilomitr aan tegi karin, asagana sidoo kale ummaddii dhib gooni ayuu ku hayaa. Marka in general haddaan isku soo duubno, maadaama adigu aad i weydiisay guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed, in ay dhibaato ka jirto, hadday ahaan lahayd Shabeellada Hoose, hadday ahaan lahayd Bakool, hadday ahaan lahayd Baay. Tusaale ahaan Bakool intiisa badan deegaanadiisa gacanta maba ku jiraanba. Xudur oo kale gacanta dowladda ku jira, laakiin muddo badan, 15 sano ka badan bay go-doon ku jiraan. Koonfur Galbeed sidoo kale badankeeda waa la haystaa. Qeybihii la haysto dowladda ay joogtana meel hadda amni ah oo la dhahayo 100% ammaankeeda waa fiican yahay la dhahayo laisku haleynayo ma jirto. Sidaas awgeed waxaan dhihi karnaa xaaladda ka jirta Koonfur Galbeed guud ahaan waa xaalad xun oo hadday ahaan lahayd bani aadamnimada, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd cuno iyo ganacsi, dhan kastaba. Waa mahadsantaha. Bismillah, mar kale waa mahadsan tahay. Haddaanu nahay, anigoo ka hadlaya madac samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale anigoo ka hadlaya Reewin Scholars Forum, madasha aqoon-yahanada reewineed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedba, xaqiiqatan waa dhacdo fool xun oo aada u xun waxa ka dhacay Baydhabo Jimcihii 23-kii December. Mana ahayn waxa la filayay. Markaan leeyahay waa wax fool xun, waxaa ka mid ah tusaale ahaan in dagaalka wuxuu bilowday aroortii subaxnimo, 11-kii iyo bar meelahaas, ilaa iyo 11-kii galabnimo ayuu socday. Waxaad dareemi karaysaa xubka intaas tiradiisu la eg tahay. Waxaa mudnaay in lagu bixiyo lagula dagaalamo argagixisada. Gobollada dhexe waxaad arkaysaa Hiiraan ama Hirshabeelle waa la iska soo dhiciyey. Waxaa u tashtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu ku dhawaaqay in la iska xoreeyo oo xildhibaan iyo siyaasi iyo shacab qof kastaba uu mas-uul iska saaro, ayagana hormuuday u noqdeen. Waxay ahayd in lagu dayado. Maamulka Koonfur Galbeed arrintaa iyada ah wuu iska indhatiray. Halkii hubka u isticmaali lahay in khawaarijinta lagula dagaalamo, wuxuu u adeegsaday in murashax oo caddeystay murashaxnimadiisa inay bannaanka tahay, aan laga shaki qabin, oo wasiir hore soo noqday heer federaal ah oo maaragtay cillad kale aan qabin, Oo murashaxnimadiisa ay cadda inuu yiraahdo madaxweyne xilkiisu dhammaaday, inuu weeraro, isla markaana uu ku tilmaamo burcad qalqalgelinaysa ammaanka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Xaqiiqatan waa nasiib darro. Midda koowaad, weerarka waa gardarro. Weliba xitaa waxaa la ii sheegay guriga in maaragtay aqabkii yeelay oo ninkaas oo murashaxa u yeelay xataa la qaatay. In dad badan baa ku dhintay, ilaa iyo afar qofood, shan qofood, toddoba qofood waa la sheegaa, shacab iyo isugu jira iyo raggii dagaalamayay. Hanti kale meesha ku burburtay. Tan waa horta gardarro cad oo maaragtay lagu qaaday ninka siyaasiga ah. Mas'uuliyaddeedana adduunye aakhira waxaa qaadayo maamulka Koonfur Galbeed uu u weyn yahay Cabdicasiis. Annagu samata bixin ahaan waxaan ku raad joognaa oo aan rabnaa, aan u taaganna inaan keenno cadaaladda, inaan maaragtay xuquuqda dadka dhintay, xuquuqda maaragtay muwaadiniinta naftooda maaragtay dhibaato kale soo gaartay, hantida kuwa ku waayey iyo ragga gurigooda la balaqsadayba xuquuqdooda inaan soo dhicino oo Cabdicasiisna cadaaladda aan keenno ayaan u taaganna. Taa marka waa adduunyo, ti aakharana way u dambeysaa. Waxyaalaha kale aan ku darayo waxaa ka mid ah, in this point, Cabdicasiis iyo tiimkiisa waxay ku tilmaameen inay yihiin dad burcad ah. Runtii qof burcad ah waa sida shufto waxa la dhahayo ama gangs waxa la dhahayo oo wadooyinka ummadda u gala oo kale oo amniga qalqalgelinaya oo weeraro gaadma soo qaadaya waay. Dadkan horta weerar sooma qaadin. Laba, waa dad guri u koraysan oo gurigaas joogay oo deganaay oo maxaan ku yidhahdaa murashaxnimadooda ay caddeed. Marka in dad murashaxnimadooda ay caddahay lagu tilmaamo burcad waaye waa gef kale ayadan lafteeda, because burcad waa isna naqaan haddaan Soomaalina. Arrintaas marka way dhacday, waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay ummaddii dhibkaas uu soo gaaray, kuwa dhintay ee Ilaahay subxaana watacaala Janatulfirdows ha geeyo, kuwa dhib nafeed oo dhaawac soo gaarana Ilaahay ha caafiyo, kuwa hanti burbur soo gaarana Ilaahay bedel khayr qab ha siiyo. Cabdicasiisna waxaan leenahay arrintaas wuu ku fashilmay, wuuna ku gardarnaa. Annagana waan ku raad joognaa inaan cadaaladda keenno biidn Illaahi alkariim. Adduunya aakhiraba waa lagula xisaabtamaya. Marka madasha samata bixinta warqadna way ka soo saartay, communique adag bay ka soo saartay ay ku cambaareynayso oo Cabdicasiis uu muteystay in si bareer ah uu muwaadiniinta uu maaragtay u weeraro. Waxaa intaas ka horreysay in uu yidhaahday dhammaan siyaasiyiinta oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda meesha kama soo degi karaan, oo ugu weyn yahay mas'uulkii hore ee Mudane Shariif Xasan. Waxaa ka sii horeysay doorashooyinkii heer federaal. Wax Baydhaba ka dhacay waxay ahaayeen wax cajiib ah, yacni dadka kuraastii ay lahaayeen baa maaragtay loo diiday inay u tartamaan, rag baa loo xiray. Raggaasi maanta markay yimaadeenna hadde waa qalad bay ku yimideen. Yani waxaa la rabay in la tartamo, qofka laal qofkii Ilaahay u calafay uu ku soo baxo, laakiin taana qalad kale weyn uu ku galay Cabdicasiis. Marka bilowgii oo 2018-kii markuu asaga imaanayay, dhiig baa ku daatay, 15 qofood baa ku dhimatay, intaasoo qofood baa la xirxiray, intaasoo qofood baa dhaawacyo ka soo gaaray. 40 sano ilaa iyo maanta oo aan joogno 25-ka December, yacni dhib joogta ayuu ummadda ku hayay, hadday ahaan lahayd political pressure, hadday ahaan lahayd in muwaadiniinta rag baa ku jira hadda ragga la xiray, Facebookooda iyo Twitterkooda wax ku qoray. Maxay waxa sababta waxa u qoraysan maxay tahay baa loo xiray. Marka waa meel dhibaato ka jirto. Waxaasoo dhan Cabdicasiis geysanayo, laakiin waa lagula xisaabtamaya. Aniga waxay iila muuqataa xukun doon. Waxaad moodaa markii oo taariikhda wax yar dib aan u noqdo, if we go back to the history, African nationska ama Africa continent waxay xoriyadda qaadatay 1960. 3 sano, 2 sano, 4 sano inay kala horeeyaan nationada waa laga yaabaa, laakiin most African leaderska waxay ku fail garoobeen leadershipka, waxay ku fail garoobeen managementiga iyo governancega. Sababta waxay tahay, waxaa la yidhahdaa waa inept leaders baa xilka qabtay, dad aan ehel u ahayn baa xilka qabtay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa laba wadan, saddex xataa iska dheh.
Kan koowaad waxaa weeyaan waa South Africa. Nelson Mandela laba iyo 27 sano markuu xirnaay la soo daayey baa wuxuu ku dhawaaqay, dadki waxay filayeen in cadaanka dhan ha naga baxo inuu dhahayo. Markaase wuxuu dhahay, wadankan waxaa lagu dhisay caqli madow, caqli cadaan iyo muruq madow baa lagu dhisay. Sidaas awgeed waxaanu nahay, buu yihi, we are rainbow nation, qaansaroobaad baa nahay. Qaansaroobaad waxaa loola jeedaa calaamadda qaansaroobaadka waxa waaye waa astaamo badan bay leedahay. Marka wuxuu dhahay, waddan oo waxaan nahay kalaro kala gedisan ka kooban, laakiin we are one nation. Hadda South Africa waxay ka mid tahay meelaha Soomaalida ugu badan ganacsi ay ugu tagto, waa wadan horumarsan. Waxaa ka mid ah Rwanda. Rwanda 100 maalmood waxaa ka dhacday in lagu dilo 900,000 oo qof. Website qaarna waxay qoraan, waxaana la sheegaa sideed 1 milyan oo qof inay tahay. Rwanda waxay samaysay, ay practice garaysay 400,000 oo qof in maxkamad lasoo taagay. Waxaa la sameeyey maxkamad loo yaqaano Gacaca Court, maxkamadda cooska, yacni meeshii ay fadhiiseen bay ugu magac dareen. Markaasa waxay soo saareen 400,000 oo qof baa waxaa la yidhi si direct inay ugu lahaayeen, toos ugu lug lahaayeen dagaalka, iyo si indirect inay ugu lug lahaayeen maahane, dhantooda bay ka qayb qaateen. Waxaa la sameeyey 4 sano gudahooda lagu soo afjiray. Yacni waad dareemaysaa 1 milyan oo qof oo 100 maalmood gudahood meel ay ku dhintay, dhibaato weyna ka dhacday, haddana 4 sano gudahooda laga soo afjiray. Maanta Rwanda qabiilkee tahay laysma dhaho, dhammaantooda Rwandas waa ma waxa kaloo loo dhaafiyey mala. Yacni waxaad meesha ka dareemaysaa dhib hadduu dhaco waa in la isdaba qabtaa. Soomaalida waxay tirahdaa, caano hadday daataan waa la daba qabtaa, ma fiirsanaysid. Waddanka Ghana nin baa haddaba waa nool yahay, oday ah baa xukunka qabtay markii oo madax banaanid uu qaatay. Marka laba teera markuu xilka ku guuleystay oo wadanka musuq maasuqa uu la dagaalamay, baa dadkii oo jecel oo oynaya uu ka tanaasulay. Baa wuxuu yidhi, waxaad samaysaan, aniga waan fariistay, dad buu u xil saaray, halas doorta buu dhahay. Hadda ninkii u dhashaa Ghana oo wax yar isbedel oo xukunka inuu jecel yahay laga dareemo, odaygaas baa looga yeerayaa. Wuxuu leeyahay, xilka ka deg, anagoo xukunka kaa jecel baa ka degay. Marka waxaa ula jeeda tusaalada usoo qaatay waxay tahay, xukunka horta number one Ilaahay baa bixiya. Qul illaahuma maaliku lmulki, Ilaahay baa iskale mulkiga. Tu'ti lmulka man tashaa, ciduu doono buu siinaya, ciduu doonana wuu ka qaadaya, ciduu doonana wuu zulaynaya, ciduu doonana wuu sharfaya. Ilaahay baa awooddaasi u sugnaatay. Marka xukun xoog laguma helo, xukun caburin iyo dhiig in la daadiyo iyo in maaragtay social media wax kuma qori kartid, in ummadda loo handido, in human rightska la violate gareeyo, la arqaladeeyo, xukun laguma helo. Marka saaxiibkay wuxuu practice garaynaya waxay tahay Cabdicasiis waxa waaye waxaa la yidhahdaa ninka siyaasiga ah hadduu siyaasadda kusoo galo si peaceful ah, si peaceful ba wax ku raadina. Hadduu siyaasadda boob iyo dhac iyo dil kusoo galana, qaabkaas wax ku raadina. Asaga wuxuu ku tegey kursiga uu ku fariistay isagoo dhiig ku daatay, rag murashaxiin ahna loo xiray. Asigana wuxuu aaminsan yahay weli inuu maaragtay sidii uu ku joogi karo. Marka aniga waxaan aaminsanahay personally, anigoo ku hadlaya magaca samata bixinta, in Cabdicasiis waxay ila muuqataa qaabka uu waxa uu sameeyey inay yihiin wax gardarro ah, wax aanan fiicneen, xukun jecel iyo inuu wadadii saxda ahayd oo xukunka lagu helayo uu ka leexday. Taas bay ila muuqataa. Dowladda Federaalka Soomaaliya runtii waxaa la gudboon ee ani aan isleeyahay, number 1, horta ninkan ma waa Nabad i Nolol, wuxuu ka turjumayaa tiimkii Nabad i Nolol. Tiimkaasina waxay ahaayeen waa dictaatoriyad khatar weyn ku ahay Geeska Africa. Marka ninkani tiimkaas wuxuu ku yahay haraabu u yahay in horta la iska kiciyo oo meesha laga saaro oo loo midoobo shacab, siyaasiyiin iyo ay ugu weyn tahay madaxda Villa Soomaaliya. Tobaa qabaa. Qodobka labaad, anigu ma qabo in Cabdicasiis uu South West matelo, sababtoo ah mandatekiisii wuxuu ku ekaay 18-kii December. 19 inuu doorasho qabtaa la rabay, ma qaban. Wuxuu qabsaday xaflad.
Xafladda lafteeda aniga waxaan ka filayay inuu yidhaahdo qaladaad baan galay iyo afiya reer South West haddaad tihiin. Tiina ma uusan sameynin, dabaaldeg buu sameeyey. Marka qodobka kale waxaa weeyaan, dowladda federaalka ninka legitimate-ka ah oo sharciga haysta, sharciga yaqaanka ah, oo maanta acting president noqon kara oo commissionerka ah waa Maxamed Nuur, waa guddoomiye ku-xigeenka. Waa in ninkaas ay la fariisataa, because ninkaasi hal sana u dhiman dhicitaankiisa. Ninkaasaa mateli kara booskii oo acting president, madaxweynihii mateli kara. Ninkaasaa mateli kara South West. Ninkaasaa waqtigiisii hal sana uu ka harsan yahay. Ninkaasaa baarlamaankii haysto hadda oo jooga. Marka dowladda waxaa la gudban kow in mowqif adag ka qaadato Cabdicasiis wax uu sameeyey awgeed, because madaxweynihii dalka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Shabaab lala dagaalamo, asagana wuxuu samaystay in siyaasiyiintii uu target garaysto. Way iska hor imaanayaan. It means ninkani marka wuxuu ka turjumayaa si allaala sidii lagu arqaladeyn lahay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa. Marka marna isma anfacayaan. Marka kow waa inay mowqif adag ka qaadataa. Labo, waa in maaragtay ay kala xaajoota arrimaha South West ninka legitimate-ka oo sharciga ku jooga oo Maxamed Nuur oo la yihahdo guddoomiyaha, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha. Marka intaasa aniga dowladda waxay isleeyahay way ku habboon tahay inay hadda qaado. Horta shirka asalkiisaba, sida aniga aan ka aaminsanahay, baadil baa lagu sameeyey, Cabdicasiis baa looga xilinaya. Sababtaan kuu sheega, shir dib u heshiisiin horta maxaa la yidhaahdaa, maxaa geli kara, yaa geli karo, inaa isweydiinaa fiican. Waxaa la yidhahdaa reconciliation. Reconciliation waxaa la yidhahdaa bringing together two group of people in a conflict, dad dagaal dhex maray oo kala duwan in la isku keeno. Reer South West dagaal ma dhex marin. Waxaa lagu heshiisiinayaa marka la yidhahdo reconciliation, dad dhibaato oo aan siyaasad ahayn dhex martay, dil oo qabiilo ah ama dad ama siyaabo kala duwan ha iska soo horjeedaan. Intaas marka la sameeyo, waxaa kaloo oo marka laga hadlayo reconciliation laga hadla date, taariikh waa in la sheegaa, waa in la sheegaa goobta lagu heshiisiinayo, waa in la sheegaa ajendaha maaragtay laga wada hadlayo, waa in la sheegaa cidda la wada heshiisiinayo. In politics, siyaasad markay timaado, reconciliation lama dhihi karo, because aragtida kala duwan. Laba qofood oo isku hooyo isku aabba ah isla dhalatay ba aragti ku kala duwan weligeed isugu imaanaynin. Marka aragtiyaan midaynaya sax ma aha, laakiin waxaa fiicaneed in la yidhaahdo erey kale in loo bixiyo. Horta waa qodob. Qodobka labaad, markii dib u heshiisiinta la sheegay, warqad ba guddoomiyaha uu soo saaray, wuxuu yidhi taariikhda gadaal baan kasoo sheegaya. Taariikhdu waxay ahayd inta Cabdicasiis uu mandatekiisa uu jiro oo legitimate uu yahay, sharci uu ku joogo, in la wada hadlo. Lama sameyn. Markuu waqtigiisu dhammaaday, waxaa la yidhi January 5-teeda laga dhigay. January 5-teeda waxaa wada hadli karaa nin maaragtay sharci ku jooga iyo nin kale oo asigana ninkaa kasoo horjeeda way wada hadli karaan. Laakiin laba qofood oo labadaba midna murashaxnimadiisa ay u addahay, murashaxnimadiisa ku dhawaaqay, midna sharcigii ka dhammaaday, murashaxna aanan ahayn oo aanan murashaxnimadiisa dadka u sheegin, haddee qaabay u wada hadlaan aniga horta shaksiyan ma garanayo. Hase ahaatee, Sheekh Aadan waa guddoomiyihii federaalka baarlamaanka Soomaaliyeed. Xilligaas wuxuuna sii ahay kusimaha madaxweynaha. Aniga warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha kuma qanacsaneen, anigoo ka turjumaya madasha samata bixinta. Sababtan waxay tahay, kow, lagama talagelin siyaasiyiinta madasha samata bixinta inay ka qayb qaataan, because waxyaalaha ayaga ay ku andacoonayeenna meesha laguma soo darin. Marka waxay ahayd kow, xitaa haddii oo asiga go-aankaas qaadanayo waa la tixgelin lahaa, haddii uu madashii ka qaybgelin talada waxa uu ka qaybgelin lahaa. Waxaasaan gaaray, maxay idinla tahay? Hal iyo laba iyo saddex qodob maxaad ku daraysaan? Tii lama sameynin. Laba, Cabdicasiis buu u xeelinayay, Cabdicasiis buu la jiraa. Marka Aniga waxaan aaminsanahay dhibka Baydhabo ka dhacay guddoomiye Sheekh Aadan qeyb buu ka yahay. Anigoo ka hadlaya, maxaan ku yidhahdaa, say ila tahay iyo waayo aragnimadeyda. Sababta waxay tahay, meel haddaad tagto oo aad tahay mas-uulkii waddanka ugu sarreeyey, gaar ahaan sarsotwa dadka ugu sarreeyey waa Sheekh Aadan, waxaa la rabay in nabad waarta ay ummadda ay ku qanci karaan, siyaasiyiin hadday yihiin iyo hadday shacab yihiinba, inuu meesha maaragtay uga soo tago. Ugama soo tegin. Wuxuu yacni waxaa la yidhaahdaa alif laam mim, wallahu aclam bimuraadi. Waxaan la ogeyn taariikhdooda waxay ku qotomaan iyo, maxaan ku yidhahdaa, wada hadal yacni phrase oo qabyo ah ayuu meesha uga soo tegay. Marka asiga laftiisa qeyb uu ka yahay guddoomiyaha. Haddaa usoo noqda marka su-aasha, ma kula tahay inay meesha ka dhacayso? Waxa waaye, haddii loo jeedo, loo socdo, la rabo in la qabto, waa macquul, laakiin lama rabo. Waayo warqadaas yaa waxaa soo saxeexay agreementskaas, waxaa soo galay guddoomiyaha iyo madaxweyne Cabdicasiis, madaxweynihii hore. Haddana madaxweynihii hore asiga ayaa weerar qaaday. Marka taas waxay ujeedaa isma qabanayso. Marka macquul ma ahan, heshiis lama rabo. Guddoomiyaha meesha looga soo dirayay, guddoomiyaha markuu soo baxayna, tallaabada aan qaaday anaa aqaana, adi iska baxay ahayd. Marka asiga uu soo baxay, tallaabada la qaadayna waa tana, natiijadeedana waa tana, waa tan maanta qof kasta Soomaaliyeed uu ka shalaynayo. Marka waxaan isleeyahay doorasho iyo wadahadal, yani waxaan doorasho ka ahayn kama dhici karaan, wadahadal iyo heshiisna kama soo bixi karo, mana la sugayo. Saasay ila tahay.
Waa tahay, qaybihii dambe waraysigana isla soo gaarnay. Waxaan filaya inaad aragtay cod laga soo duubay taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, Amiin Madaruur, kaasoo sheegaya in siyaasi kasta oo ka aragti duwan Lafta Gareen la weerari doono, isagoo tusaale ahaan ama hal qabsi ahaan ka dhigtay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoygiisii lagu qaaday, oo uu sheegay in cid kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka la jirta kabahooda lagula duugi doono. Haddii sarkaalkii ugu sareeyay booliiska ay ka amar qaadanayeen qaabka uu u dhaqmaayo, maxaa la gudboon askarta la amraayo ee la leeyahay guri hebel, mas-uul hebel hala weeraro? Maxaa la gudboon? Maxayse tahay ciqaabtay la kulmi doonaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxay ila tahay marka hore markii ugu horeysay hadalkaygana waan ku bilaabay, waxaa idhi dhibka meesha ka dhacay waxa ugu badan oo sababay waxa waaye hoggaan aan ehel u ahayn baa loo dhiibay xilka madaxtinimada. Waxaa jirto, intaanan u galin kiiska commissioner Amiin, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto Islamic concept. Nebi Maxamed alayhi wasalaam iyo khulafaa uraashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo dadkii xukunka soo qabtay, waxay noo jideeyeen sunnooyin cad iyo maaragtay kitaabka munazalka iyo axaadiista. Waxayna tusinayaan xukun sax ah oo xalaal ah ummadda la rabo in ummadda muslimka inay isku maamusho. Beri baa waxaa dhacday Nebi Maxamed oo ummadda la fadhiya saxaabada baa nin oo caraabi ah, reer baadiye oo saxaabiya, soo galay xafiiska masaajidka. Markaasa wuxuu yidhi: "Mata saacatu? Saacaddu qiyaama maxay tahay?" Nebiga sheekadiis buu iska watay. Sheekadii markuu dhameeyey buu wuxuu yidhi: "Ayna raa'iyu saacati? Saacadda kii i weydiinaya aaway?" Ninkii wuxuu yidhi: "Haa ya ana rasuulallah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Saacaddu qiyaamo waxay dhacaysaa idaa dayactu lamaanatu, haddii amaanada la dayaco." Ninkiina war buu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Kayfa idaacatuha? Sidee baa loo dayacaya amaanada?" "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahliha fantadiri saaca." Haddii talada wadanka ama talada loo dhiibo dad aan ehel u ahayn, saacadda qiyaama suga, buu yiri Nabi alayhi salaam. Waxaa ula jeedaa marka xukunka dadka loo dhiibay ugu sarreeyo madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday, uu maaragtay ilaa iyo taliyaasha, horta dad ehel u ah ma ahayn. Sababtoo ah nin oo taliyo ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo haddana statekaas wax looga dhigay oo ummadda u handadaya oo u hanjabaya, horta sax ma aha. Waxaa kaloo jirta, yacni xagga capacitygiisa aad buu u liitaa, xagga aragtidiisana yacni kuma filno, because waxaa la rabaa qofku markuu mas-uul noqdo inuu u fahmo mas-uulka aad tahay Ilaahay baa ummadda wakiilkaaga dhigay. Mas-uulka micnaheedu ma ahan inaan adiga waxaan hool ku keentay. Haddayna waa sheegay, Ilaahay baa bixiyaa mulkiga. Taliye ahaaw Ama madaxweyne ahaw ama meesha ugu hooseysa ahaw. Marka waxaas Ilaahay uu ku keenay, Ilaahay ku siiyey, haddana waa lagula xisaabtamaya. Marka haddii ay jiri lahayd in dadnimo iyo fahan in adduunya aakharaba waxaan waa accountability, isla xisaabtamaa jiri doona, horta ma dhici lahayn in ummadda loo handado, in ummadda maaragtay xilka looga faano, looga hanjabo, ma dhici lahayn. Hadday dhacday, wax uga badan oo dhibaatada sameynaya ummadda quluubtooda maaragtay qalday oo ummadda isku keenay, horta asiga lambar kow ka yahay. Hal shayna waa ugu baaqaya awaaqihumada uu ku dambeyn doono. Horta waxaa waaye, hadda wuxuu isleeyahay saaxiibka Cabdicasiisa joogo xoogaa ku baashaal, laakiin xilkana waa laga qaadaya. Xilka inuu sii hayo ma mudna, capacity uu ku hayana ma lahan. Maxaan ku yidhahdaa, ciqaabta dadka uu xasuuqayna maxkamada lala tiigsan doonaa. Intaas waxaa usii dheer, waxaan rabaa talooyin yar aan raba inaan bixiyo. Taladiis waxaa ka mid ah, South West asiga hortiis way jirtay, gadaashiisana way jiraysaa. Marka hadduu maanta rabo inuu fursaddan ka faa'iidaysto, yani xadiis Nabiga alayhi salaam wuxuu ahay: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shit." Haddaadan xishoonaynin, waxaa doonta sameey. Micnaheedu waxaa weeyaan waa goodi oo ah maalinta qiyaamaha jiri doonto, maalin la isxisaabinaya jiri doonto oo adduunya aakhiraba leh. Marka maanta intuu yarta uu fursadda haysto ha baashalo, annagana taariikhda qoraysa, waxaani waa qoran yihiin, codadkii baa yaalo. Marka waa lagu xisaabtimayaa, maxkamadna waa la keeni doonaa, ti Ilaahayna waa u dambeysaa.
Ugu dambeyn, maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Koonfur Galbeed haddii aan xal deg deg ah loo helin?
Horta wallahu aclam waxay ku dambeyn doonto. Bani aadamka ma oga wax beri dhacayo, laakiin sida u muuqata markaan saadaalino, haddii xaalad deg deg ah loo helin, khatar cadiimay ku jirtaa. Waayo dadka lagu tilmaamo mucaarad inay yihiin, aniga mucaaradka uma aqoonsana kuwa Cabdicasiis kasoo horjeeda, asiga mucaarada maanta, because kursigii xilligii oo mandate wuu ka dhammaaday, xooguu rabaa inuu ku joogo. Dadkan waxay leeyihiin xilligaaga wuu dhammaaday, doorashana ma aadan qabanin, muddadii xilka ahaysayna muraxashnimadaada ma caddaynin, marka sidaas awgeed naga tag bay leeyihiin. Marka ayaga xaq ku taagan. Dadkaas oo shahaad udirirka ah way is aruursanayaan, ay weliba ka mid yihiin culammada shalay toole khatarka ayaa dhici rabtay. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey culammada Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ayaa maaragtay labada dhinacba heshiisiiyey. Marka haddii xal deg deg loo helin oo dowladda ilaa iyo hadda war sax ah kama soo saareen, marka laga reebo war yar oo wasaaradda warfaafinta ay soo saartay tiray waxaa ugu baaqaynaa inay xabad joojin ay sameeyaan. Marka hal deg deg haddaan loo helin, xaaladda way sii xumaanaysaa, shacabkii bay barakacayaan, dhibaatada biyo la-aanta iyo dhan kasta xaaladda Baydhabo way sii xumaanaysaa. Marka dagaalna sidiisaba dhib maahane dheef ma lahan. Intaas baa aan dhihi lahaa.
Aada umahadsantahay.
Aada umahadsantahay.
Ugu dambeyn, maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa marka ugu dambeyso, waxaa jirta xadiis Nebi Moxamed alayhi salaam uu leeyahay: ma jiro qof mas-uul ah oo la raaciyey raaciyo ama mas-uuliyad looga dhigay dayaca, wuxuu dhimanayaa maalin asigoo jannada Ilaahay uu ka xarimay. Cabdicasiis waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo, ummaddana dhibka uu ku hayo oo Ilaahay uga baqo. Dhib ku filan 40 sano reer South uu u geystay, hadday ahaan lahayd political pressure, hadday ahaan lahayd in ummadda xirxiro oo asiga ka aragti duwan, hadday ahaan lahayd inuu arqaladeeyo, maxaan ku yidhahdaa, human rights violations, dhan kastaba Cabdicasiis dhibaatuu geystay. Dhibaatadaas inuu Ilaahay uga baqo, in maalin oo Alle subxaana wa tacaala hortiisa uu imaanayo oo waxaan adduunya aakhiraba la isweydiinayo. Sidoo kale waxaan uga baaqi lahay dowladda federaalka ama dowladda dhexe in mowqif adag ay ka qaadato, sababtoo ah yacni Nabi alayhi salaam wuxuu dhahay hal qof oo dhinta wuxuu ka khatar badan yahay Kacbada oo burburta. Yani qof dhiiggiisa la daadiyo waa wax sahlan ma. Marka dowladda ayadaa waddanka waxaa ka ah, maxaan ku yidhahdaa, mas-uul ka ah, ay uga horeeyaan mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo maxaan ku yidhahdaa xafiiska prime ministerka, Waxaan kaloo leeyahay Cabdicasiis saaxiibkay, xukunka Ilaahay baa bixiyo, ee waxaa lagu helaa aqbalitaanta iyo wada ogolaanshaha shacabka, ee laguma helo xoog iyo handadaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, aburin laguma helo. Marka waxaa loo baahan yahay in loo hoggaansamo rule of law, sharciga. Sharcigaas South West waxay qoratay constitution. Constitutionka waxa waaye waa wax dadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer South West, ay qorteen. Waxaana loo qoray in qof kasta markuu yimaado oo practice gareeyo uu ku dhaqmo. Haddii marka qof kasta uu yidhaahdo aniga waxaan kala imaanaya jeebkayga waxaan ku dhaqmayo, yacni hebel markuu yimaadana aniga nafteeda kula xisaabtamayo, ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay constitutionkaasi la ixtiraamo, bylawska ama xeer hoosaadyada constitutionka la ixtiraamo, laga fogaado wax kasta oo dhibaato keeni kara ama burburin kara reer South West ama khilaaf u keeni kara, maxaan ku yidhahdaa, ummadda qulubtooda. Nabi calayhi salaam xadiiska ugu dambeeya aan kusoo khatimaya waxa weeyaan, Nabi calayhi salaam muxuu dhahay? Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Isku fududeeya amuuraha. Haddaad isqabataan, ama siyaasiyiin ahaada ama dad meel ka wada shaqeeya, institution ka wada shaqeeya ahaada, haddaad aragtida aad ku kala duwantihiin aad isqabataan, yacni isku nasteexaya, yacni ha kala yasiru walaa tucasiru, ha isku cuslaynina, wabashiruu, ha isku bishaareeya, iswaaniya, walaa tunafiru, ha kala teginina. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Idinkuna howlwadanada TV-ga aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo naga dhegeysanayaan waad mahadsantihiin. Qasadkeena waxa weeyaan inaan wax wanaajino, oo maadaama aan dadka wax usoo baranay, ummadeenna inaan aqoonta aan leenahay uga faa'iideyno, wixii qalad aan u arkeen aan ku saxno ayaa ujeedadeenu ay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa umahadsantihiin.